Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waxaa xabsiga ku hooyanayo ganacsadihii weynaa Maxamed Jabuutaawi oo aada looga yaqaano geyigaasi Waqooyi Bari. Balse waxaanu isweydiinaynaa, ganacsaduhu muxuu eersaday? Waana ka warrami doonaa sababta ka dambeysa inay odayaasha iyo garaadada ay bartaasi geeyaan, iyaga oo ka duulayo dowladnimada inaysan cidina baawar ugu sheegan karin ummadda kale. Haddaba aynu isla eegno muuqaalkii ka dambeeyey in ganacsadaha uu xabsiga u galo oo uu caawa xabsiga ugu hooyday.
Waxaan imi guddidii baarlamaanka, waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay. Waxaan rajaynayaa, imtixaankiina waan dhaafay. Waxaan rajaynayaa oo cod suu dirayaa baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, codkiinay siiya insha Allah biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, saad arkaysaan, ganacsaduhu waxa uu u hadlay si deg deg ku jiro amaba aada moodo in uu dadka markaasi caqliyadoodu uu ku ciyaarayo, balse hadalku sidaasi ma uusan ahayn ee ganacsadaha waxa uu diidayey in uu wakhtiga kaga lumiyo hadal aanan markaasi bartaba oolin. Dhanka kalena waxaa la is odhan karaa inuu ganacsaduhu uusan u diyaarsaneen markaasi siyaasadka hadalkiisa iyo hadal jeedintii loogu talagalay oo ay deg deg ku timid xaaladaasi uu doorashada ugu soo istaagay. Haddaba waxaa gacantiisa ku dhiibay ganacsadaha odayga weyn ee garaadada bartaasi ka mid ah ee aad arki doontaan hadeertaanba haddii aad muuqaalkan waxyar ay nala sii joogtaan. Ee fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan channelka, siina share garaysaan, kana mid noqotaan asxaabta wanaagsan ee bartan inooga xiran.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna, "Xaaji, taladeeda ma qaadanaysaa?" Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulo yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhantahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii waxaanu halka.
Haddaba waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi oo dhammaystiran waan idiin sii dayn doonaa, balse waxaad halkaasi ka dareemi karaysaa bulshada reer soo balse waxaad halkaasi ka dareemi karaysaa bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari in ay yihiin odayaal iyo dhaqan u diyaarsan dowladnimada iyo midnimada dhuleyd iyo bulshadooda oo ay aad u kala danaynayaan in ay sharciga waafajiyaan. Haddaba daawadayaal, garaadkaasi waxa uu inoo sheegay in beesha Jaamac Siyaad ay odayga amaba Xaaji Maxamed Jabuutaawi, horeyna u ahaa musharax, ay gacanta dowladda kusoo simeen, iyaga oo marka horeba ka codsaday in uu maanta u hiiliyo dowladnimadooda. Haddaba waa arrin curdun ku ah siyaasadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, lagana arki karo sida ay u dhaqmeen maanta maamulkaasi gobolkaasi Waqooyi Bari loo yaqaano ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ma wuu jiraa nin ganacsado ah ama xaaji ka ah bulshadaasina aad ay u taqaano sidii Jabuutaawi uu dhulkiisa saameynta ugu leeyahayna ugu leh, kuna leh dowladda naftirkeeda lacag ku dhowaad $1 milyan ah, inuu maanta amaba caawa uu ku hoydo xabsi ku yaalla Laasacaanood, isaga oo ah dadka ugu sarsareeyo saameyntana ku leh dhismihii dowladdaasi, caawa in uu ku hoydo xabsiga? Waxaan u arkaa inay tahay gobonnimo iyo guul ay gaareen dadkaasi reer Waqooyi Bari oo xoogga saaray dowladnimada iyo midnimada muqadiska ah Ee dhulka iyo dadka Waqooyi Bari ee bartaasi ku sugan. Haddaba waxaan doonayaa inaan muuqaalkaasi oo dhammaystiran idiin sii daayo, base waxaan rajeynayaa xaajigu in caawa damaanad lacageed lagu sii dayn doono hadduu Eebbe ka raalli noqdo.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhigtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii waxa weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkeega.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quranja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku quduro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayo waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.